Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Fircawn wuxuu yidhi, qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum bihi, Muuse ma rumayseen, qabla an aadana lakum, intaana idiin idnin ka hor? Inna haadaa kan la makrun, waa shirqool, makrigaasoo shirqalkaasoo makartumuuhu aada hagarsateen adigay Muusa, idinka iyo Muusa, filmadiinati, madiinada dhexdeeda ku hagarsateen. Maxaad u samayseen sidaa? Litukhrijuu, inaad bixisaan daraaddeed aad u hagarsateen oo u shirqoosheen, minhaa, madiinada xaggeeda, ahlaha aad ka bixisaan. Fa sawfa taclamuuna, waadna ogaa doontaan mar dambe waxaa idinku dhaca. La uqadicanna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, la uqadicanna, jarjaree oo jarjaree, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf. Humma la usallibannakum, idin rogee oo idin rogee, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintii oo muslimiintii Nabiyullaahi Muusa rumeeyey: innaa annaga ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa, munqalibuunana, kuwa u gadoomaya, rabbiyaan u noqonaynaa. Wamaa tanqimu minnaa, wamaa tanqimu, caroon maysid, minnaa, annaga xaggeena, ilaa an aamanaa biaayaati rabbinaa, rabbigeenna aayadihiisa inaan rumayna mooyaane, lamaa jaa'atnaa, markay noo timiday. Wax kale naguma haysatid dembiga aan galnay oo lugaha iyo gacmaha isdhaafka aad nooga jaraysid, ee markaad naga jirtid kadib haddana nasoo maxaa salbi nagu sameeyeyso, nasoo fooraarinaysid inta lugaha naga xirto. Wamaa tanqimu mina, wax kale ma ahan, Ilaahay yaan rumaynay, aamanaa birabbina. Wamaa tanqimu, caroon maysid, minaa annaga, ilaa an aamanaa biaayaati rabbina, rabbigeenna aayadihiisa inaan rumayno maahane, lamaa jaa'atnaa, goortii noo timiday. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, afriq, shub, calaynaa, dushannada, sabran, sabar ku shub, wa tawafanaa, rabbiyowna oofso, muslimiina xaalaan nahay kuwa hoggaansamay oo diinkaa naga fidnaynin. Saasay yidhaahdeen. Ilaahay u calaacalay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen xooga odagii maadaama la cabsiyey shalay ou yaabiyey, bahasha ushina ka cabsaday, waxay is idhaahdeen nimankii madaxweynta akhyaarta ahaay oo baarlamaankii iyo maxaanku radaa nuwaabtii isugu jiro, waxay ka cabsadeen odaga inuu jilacyo oo Muuse iyo dadkan rumeeyey oo faraha ka qaadiyo. Hadday ku kidinayaan marka ay ku dirayaan. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen madaxweyntii, min qowmi Fircawna xaalay ka mid ahaadeen: atadaru Muusa, Muuse miyaad ka tegaysaa, iyo wa qowmahu, qowmkiisa, liyufsiduu, inay fasahaadiyaan daraaddeed, fil ardi, dhulka, oo wayadaraka, Muuse kaa tegayo, iyo wa aalihataka, aalihadaadaba? Muuse faraha kaa qaadiyo ouna rabbi kaa dhiganin, saas maa u samaynaya? Waa fasaada ka dhalanaya, saasay leeyihiin. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: sanuqatilu, waanu dilidili doonnaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, waa baaqi yeeli doonnaa, nisaa'ahum, haweenkooda, wa innaa annaga fowqahum, dushooda xaalaan ahaanay, qaahiruuna, ku ka adagaanahay, waa ka adagnahay, daqiiqadaan ku sameynayna waxaas. Marka abshiruu, saasuu leeyahay. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, tolkii: istaciinuu billaah, war Alla kaalmo weydiista, Alla kaalmaysta, wasbiruu, sabra, maxaa yeelay cilladdu waxay tahay ina alarda, ardada, lilaahi, Allay u sugnaatay, yuurisuhaa man ayuuna dhaxal siinayaa, yashaau, oo doonayo, oo min cibaadihi ka mid ah, min cibaadihi xaalow ka ahaad, ka mid ahaaday waa. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanne, ciribta dambe, lilmuttaqiina ay u sugnaatay, fi dunya waalaakhira. Waa sidaas, waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Waana soo marnayo Nebiyullaahi Nuux iyo maxaanku idhahdaa qowmkiisii intii rumaysay ayuu Ilaahay doon saaray, iyo nabigii ou doon isla saaray. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina fi dunya waalaakhira, aakhirana jannay rijiyaan, soo ma? Waa sidaas, waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Hadda idinku marka dulqaata, dulqaata, saasuu ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen, waa u jawaaba Nabiyullaahi Muusa, uudiinaa, waana dhibay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmu Muusa: uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiyana, intaad noo imaanin ka hor.
Iyo min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timida ka gadaal. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: casaa rabbukum, wuxuu mudan yahay oo waajib ah, an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaajiyo, oo wayastakhlifakum, idinku Khaliif yeela idinka, fil ardi, dhulka, oo fayandura, au fiiriyo, kayfa, sow ma arkaysi, tacmaluuna, saaad u shaqaynaysaan, ma shukrinaysaan mase maxaan ku ihahdaa waad caasi doontaanoo maxaan ku ihahdaa shukrigaas kama mahadnaqi doontaan. Saasuu Ilahay idin fiiraha subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku yidhi. Nasrigii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ballan qaaday nabiyullaahi Muusa oo Fircoon lagu rabay in lagu jilcisiiyo ayaa bilaabanaya. Marka tanaa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee akhadnaa, waanu qabannay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisii, bisiniina, abaaro ayaanu ku qabannay, iyo wa naqsi, nuqsaani, min athamaraati, himaarta xaggeeda la nuqsaaniyo, lacallahum yadakaruuna, lacallahum yadakaruuna, likey yadakaruuna, say waansamaan daraaddeed, inay waansamaan oo Ilaahay rabiyaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa, saan isku xiriyaan, isku soo xirna hal mar. Wa awxaynaa ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonay, an alqi casaaka, ey alqi casaaka, ushaada rid ayaan u waxyoonay. Yani awxaynaada bimacna alqowl ayay ximbaarsan tahay, anta mufasira. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa, an alqi casaaka, ey alqi casaaka, ushaada rid. Fa idaa, isla markaas, hiya ushii, talqafu, way dhunxine, maa ya'fikuuna, waxay xaqiiqa rogeen. Fawaqaca alxaqu, xaqi ayaa daahiray aa leedahay, wabatala, waxaa buray, maa kii kaanuu ay yahay yacmaluuna, kuwa shaqeeya oo camal fala. Fagulibuu hunaalika, meeshaasaa looga raayey, wanqalabuu, wayna gadoomeen, saakiriina, xaalay yihiin kuwa dullaysan. Wa ulqiya asaxaratu, waa la riday, saajidiina, xaalay yihiin. Qaaluu, saxaradii waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna ah, rabbilcaalamiinkaas aan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna waay. Ilaan magaalada waxaa looga yaqaanaa dhammaantood dadka meesha degan, ahlu Misra, Fircawna ilaahnimo u yaqaanin, Fircawna ilaahnimo u yaqaanin. Marka dadka in laga saaro waay. Dadku nimankaanuna waxaa la yigaa yowmu ziina, waa maalin laysku keeno ciida, dadkii dhammay ay diyaar yihiin, maqlayaan dadka, caqiidadooda la dhisaa. Marka markaasi waxay yidhahdeen rabbi Muusa wa Haaruuna waa madkaan sheegin. Walidaalika Maashidatu bintu Fircawn, Fircawn gabadhiisii islaantii u shaqay jirtay, nabiyullaahi Muuse ay rumaysay. Waxay u shaqaday haysay waxay ahaaday gabadha Fircawn ay tintana u dabaysay una shalay jirtay bis, shaqadeedu intaasay ahayd. Mihnada loo dhiibay oo qasriga Fircawn looga dhiibay in gabadha Fircawn ay u shalayso, ay madaxa u hagaajiso ayay ahayd. Marka shalladii ka dhacday, markaasay bismillaahi dhahday, bismillaah, soo ma arkaysa markay soo qaadaysa. Markaasay waxay tiri gabadhii, ilan aabbaheeday ilaahnimo u taqaanaa, waxay tiri: ma aabbahay magac cusuboo kusoo kordha miya? Ma aabbahay ka wadaa Allahidaas yaa waay? Ila maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, soo asugu ma dhih ilaahan aniga ahayn ma ogi, idiinma ogiyo wuri, ha isku dimbaabina, aniga bisa ilaah idiin ah, ana rabbukum ulaclaa. Saasuu wax badan intaasoo sano uu ku celcelinaya. Markii beenta iyo barabagandada lagu celceliyane dadku iska hor qaadana. Haddaad u aragtay idaacadaha iyo markaad aragto waxay ku soo celinayaan beenaan sale raad lahayn, markaasaa lagu soo celinaa, waa lagu soo celinaa, waa lagu soo celinaa, dadku dhegahay ku maqlayaan, waa dhegeysanayaan, caadiya la naqana khabar oo dhegaha iyo wadnaha jara naqamayso, caadiya marka dambe la naqaya, beentaasay caadiyeysanayaan, waa sidaas. Markaasi waxay tihi: maya, rabbi magac cusuboo aabbaha kusoo kora odo Fircawn ma ahane, waa rabbigii aniga ee abuuray oo adiga ku abuuray oo Fircawn abuuray tiri. Fircawn rabbigiisaan ka wadaay tiri, Allahidaas ma ina oda aabbaha ma aha. Ma u sheegi karaa? Waa tiri, ma u sheegi karaa mase waa kuu qariyaa? Waxaas waa jariimo weyn waaye, maadaama ay ii shaqayso. Soo ma arkaysa? Asii tiri: u sheeg haddaa rabtid. Iimaankii bannaanka u soo baxa, marka hore waa qarsan jirtay. Markaasii tiri: u sheeg, u sheeg. Soo ma arkaysa? Odagay u sheegtay, carruur lixna way lahayd. Soo ma arkaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: iiday carruurteeda inta dib la shido oo la dhalaaliyo, maar lagu dhalaaliyo, ha lagu rido hal hal halka ugu horreeya inta lagu bilaabo, saasa lagu wado. Soo ma arkay? Ilmahana lagu bilaabo sidii loogu waday ee canugii ximbaarsaneed iidu soo hareen oo yidhi hooyo, markay cabsatay canugeeda u baqatay oo yidhi: hooyo, xaqaa ku taaganta. Waa kuwa la iskula tuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay abaalmar uga dhigay habeenkii la dheelmiyey Jibriil iyo Nebi Maxamed oo isla socda calayhi salaatu wasalaam inay udgoon ou nabigu aragay calayhi salaatu wasalaam, caraf aa soo gashay. Markaasuu wuxuu yidhi: Jibriil, yaa Jibriil, maxaa waaye waxaan? Asaguu nabigu wuxuu ku yidhi Jibriil, udgoonkaas soo baxayo waxa waaye gabadhii maashidatu Fircawn, bintu Fircawna, gabadhii Fircawn islaanta u shalay jirtay, udgoonka ka soo baxaya waayo. Soo ma arkaysa? Awal markaas bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Marka Fircawn in laga bixiyo dadka inay dhegeysanayaan inay la yidhaha aamanaa birabbi alcaalamiina kuma kaaftoomina, waxay yidhaahdeen rabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun rabbigay rumaysan yihiin, aan anaguna rumaynay, ee Fircawnow adiga ma aha, saasay yidhahdeen. Odagu marka wuxuu yidhi, xaa idinku dhacay? Yaa meeshan ka odaya? Yowmu ziina yaa isugu kiin yeeray? Yaa dadkan kulmiyey? Yaa keenay? Haddii la tartamo maxaa dhacaya? Soo cidna raymayso, cidna laga raymaayo. Anaa laga rabo natiijada inaan sheego. Natiijo la'aan saa u rumayhaysaa ninka qaladaa samaysiinuun. Natiijada waa inaan ku dhawaaqa anagu oonu yidhaha waxaa raayay Muuse iyo maxaan ku radaa ayaa raayay xisbigiisii, saas daraaddeed Muuse hala rumeeyo. Yani warkii isu fuliyaa la rabo waa kana. Marka qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi aamantum bihi, aamantum saasay ahayd, aamantum bihi, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaana idiin idnin ka hor, qabla an aadana, intaan idiin idnin ka hor, lakum idinka aana idiin idnin miyaad rumayseen? Qalad weynaa gasheen oo jariima. Wuxuu yidhi markaas ina haadaakan la makrun, waa shirqool, shirqoolkaasoo makartumuuhu fi lmadiinati, idinka iyo Muuse aad shirqoosheen madiinada. Intay isku arkeen Muuse ya'tuuka bikulli saxaarin caliimi, yani arsil fi lmadaa'in xaashiriin, soo iyagu ma dhihin xaashiriinta gobollada laga keena Muuse maba is arkinba, meeshaan ay u imaadeen. Markay imaadeen Muuse ugu horraysana waa markaan soo ma hadda ka horreys ma arkin. Markaasi waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ina haadaakan la makrun, waa shirqool, makriga shirqoolkaasoo makartumuuhu idinku aa shirqoosheen idinka iyo Muuse filmadiinati, madiinada waxaa u shirqoosheen. Maxaad ugu shirqoosheen? Litukhrijuu minhaa, inaad ka saartaan daraaddeed, ahlahaa, madiinada ahalkeeda aad ka bixisaan, Misra, Misr inaad idinka bixiyaan rabaano aad ka bixisiin, ood madaxtooyada idinku qaadatiin, ood ku habsatiin xukunka, saasaa rabtiin. Xukuntoon ayaa tihiin, maya diin ayaa aad wadaan dhab idinka maha, saasuu leeyahay. Litukhrijuu, inaad saartaan, siyaasatu Fircawn, litukhrijuu, inaad saartaan, minhaa, madiinada, ahlka ahlahaa aad ka saartaan. Fasawfa taclamuuna, mar dambe waad ogaan doontaan waxaa idinku dhaca. Waa taraaba. La uqadicanna, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la uqadicanna, jarjare oo jarjare, googooye oo googooye, eydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaaf. Gacanta midiga markaan idinka jaro, lugta bidixdana waa ku xijinaya, saasaa loo kala jaraya. Haddii bidixda la jarana, maxaan ku raha, lugta midigta waa in la jaraa. Min khilaaf. Bal u fiirso cadaaba dadka. La uqadicanna, googooye, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, iskhilaaf, isdhaaf ayaan idin jarjarayaa. Haddii intaas ma idinku simaya? Maya. Uma intaas ka gadaal la usallibannakum, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la usallibannakum, idin rogeeye oo idin rogeeye, ajmaciina, dhammaantiin. Salbigu waxaa waaye qofka markii la dilo oo maxaan ku rahdaa ayaa lasoo laalaadinaya. Markaasaa magaalada meesha caanka ah oo la isugu yimaado aa laga laalaadina, waa inaa lagu cibro qaataa leeyahay. Orag waxaasaa idin dambeeya qofkii ka tanaasuli weyso arrinkan Muuse. Soo ma arkaysa? Fadalamuu biha, soo shala soomana casharka shal, fadalamuu biha. Dadkan waa ka celi, iimaankay ka celinaya, iyagu ma rabaan, dadkiina waa ka celinaya. Dadkan hadda u dhaaranayaan oo gacmaha lugaha isdhaafkay u jarayaan, kabacdina salbiga lagu samaynayo, waxaa waaye iimaankaas bisay ku haystaan, wax kale kuma haystaan. Waa sidaas. Marka uma intaas ka gadaalou yidhi la usallibannakum, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, la usallibannakum, waa idin rogi oo waa idin rogi oo waa idin rogi, ajmaciina, dhammaantiid. Jawaabta idaa laga rabaa marka ma ka cararayaan hooskoodii? Maya. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annaga munqalibuuna, kuwa gadoomaya ayaanu nahay, ilaa rabbina u gadoomaya. Ha horta haddiina la dilo oo lugi gacan nagala jaro oo nala rogo oon dhimanno, intaan aadaynaa? Rabbiyaan aadaynaa, la kulmaynaa, soo ma? Marka horena asaa maxaan ku ka nimidnay, asaana la kulmaynaa. Saas daraaddeed wax welwela naguma hayo. Tawakalkooda Ilahay tala saartay subxaanahu wa tacaala. Isla marka fiiri, niman saxaro ahay oo mushacwadiin ahaayeen ayaa iimaanka inta qaatay ay meeshaas joogaan. Bal u fiirso, ma la cabsiin karo. Luga gacmaa laydinka jara, ninkanuna askar u haystaa, waa ciidamo xoog badan u haystaa, waana ka dhabayha, soo ma? Waa og yihiin, waa ka dhabay, awooddiina waa leeyahay. Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga ilaa rabbinaa, rabbigeena xaggii, munqalibuuna, kuwa u gadoomaya ayaanu nahay. Maxaad nagu haysataa Fircawnow?
Wamaa tanqimu, na qoonsan maysid, minaa annaga noo qoonsan maysid xaggeenna, ilaa an aamanaa, soo ma arkaysid, inaan rumayno maahane, biaayaati rabbinaa, rabbigeena aayadihii, lamaa jaa'atnaa, markaanu rumayno. Aayaddan Muuse wato sixir ma ahan, ushaanu sixir ma ahan, oo gacantaan uu ka soo bixinaya jeebka sixir ma ahan, sixir annagaa naqaan, shaqadeenna waaye. Saas daraaddeed waa Ilaahay aayaadkiisa u aayada oo tusinayo addaalla calaa sidqi risaalati Muusa, Muuse inuu risaalada uu wadiyo inay run tahay ay daliil u tahay. Markaasaan rumayna. Wax kale maad nagu haysataa? Waa maya. Waxaan kusoo marnay Suurat Lburuuj, Ilaahay uu leeyahay: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Asxaab alukhduud markii godadka loo jeexjeexo la gubayay, xaa lagu haysta? Dembigooda xow ah? Jariimaday galeen maxay ahayd? Waxay ahayd Ilaahay casiiska oo xamiidkaahay rumeeyen, wax kale ma ah. Kuwaanuna xay rumeeyeen? Ilaahay bisay rumeeyeen. Xow kale ku haystaa odogaan? Wax kale kuma haysta. Marka ayuha almuslimu, Ilaahay nama imtixaano, laakiin waxaad ogaataa iimaankaagu hadduu khaalis yahay inuusan gaal ku dhaafayn, ogow, oo kugu maqan yahay leyla nahaar, sow kaaga leexi lahay diinkan Ilaahay. Shahawaad ha kugu furiyo, shubahaad ha kugu furiyo, waxa waaye waa kaasa. Soo ma arkaysa? Waxa yaa lacagta siiyey? Markii la furo mobeelka kan ee maxaan ku Facebook aad furto, oo maxaan ku rahdaa YouTube ka furto, oo halkan furto, oo maxaan ku rahdaa meeshaan aad furto, qanaadkan haddaad furto, ayu qanaad fura idinku, markaad furto maxaa ka soo baxay? Waayo ka soo bixi mayso, maxaan ku rahdaa, shahawaad tiro badan iyo dumar qaaqaawan iyo wax kala duwan soo kasoo bixi maayaan. Yaa loogu talagal? Ninkan waa gaal, waa mushrik, naaqaawan xay ka dhibe? Wax ma ka dhibayso. Laakiin qofka inay ka dhowrsato la rabo, oo indhaheeda inay dhowrto la rabo, oo qariisadeeda shahawaadka inayna kicin la rabo, waa muslimka soo maha? Waa mu'minka soo maha? Inuu dhowrsado asaa laga rabaa. Soo imtixaan kuma jirna mase kuma jirna? Imtixaanaan ku jirna. Newska haddaa fiiri maagtay, isla markiiba waxaa saaranba kow waa inaa horta wax qaawan aa fiirsataa, waa qasab. Horta adiga ku muuqdaan soo ma? Hada mushkil. Ilahay marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, asoo ka xikaayoonaya nimankii muslimiinta ah, waxay yidhahdeen: wamaa tanqimu, qoonsan maysid, minaa annaga xaggeena ka qoonsan maysid, caroon maysid, minaa annaga xaggeenna, ilaa an aamanaa, inaanu rumayno maahana, biaayaati rabbina, rabbigeena aayadihii, lamaa jaa'atnaa, markay noo timiday. Maxaa kula gudboon marka? Waa kana: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, afriq shub, calaynaa dushannada, sabran sabar ku shub. Waxaan Fircoon uu samaynayo lugiga gacan lagaa jaro. Rasuulku waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, markuu asigoo hoos jiifa Kacbada ee go'iisa barkan ayaa waxaa u yimid Khabaab binu Arad iyaa u yimaadeen. Khabaab dhabarkiisa dhar lama haysto, dadku fuqaray ahaayeen, dhabarkiisa iyo maxaan ku soo jeedkiisa sii jeedkiisa meel fayow ma jirto ilaa darba, waa garaaca maxaan ku soo. Markaasuu bedelay korkiisa, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu, Ilaahay maanu baridid, Ilaahay maa gargaar noo weydiisid gaalada inuu Ilaahay nooga heelayo. Markaasuu rasuulku waa jiifiye, inta soo fadhiistay oo indhihiisu maxaan ku rahdaa nabigu maxaan ku rahdaa gaduuteen, meeshaa dhiig ka soo geliye, halkaasuu nabigu ku lahay xidid oo markuu carooda laga gara jira dhiig ka soo geli jiray nabigaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu isbedelay. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dadkii idinka horreeyey midkiina inta midkood la soo wado oo god loo qodo oo intaas loo geliyo ayaa minshaar madaxa laga saarayey, markaasaa minshaar cadiya qiiqiiqiiq lagu siiyo aa lagu kala jaray, rasuulku leeyahay. Ya arrinkaasuna diinkiisa wax ka celi mahin, maa yasuduhu dalika can diini, diinkiisa ka laabi mahayn. Ummadii idinka horreeyey saasay ahaayeen, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartee, war ma taqaanaa huu yidhi maxaan ku radaa Xiira? Markaasuu wuxuu yidhi maxaan ku radaa waa maqla laakiin ma aqaan. Soo ma arkaysa? Inta Xiira gabaru ka soo baxdo daciinaa oo musaafirada oo beytka Ilaahay rabto oo ari wadato ayaa beytka Ilaahay imaan doonta. Waa Ciraaq, Ciraaqay ka soo safraya gabar keligeed ah. Markaasay beytka Ilaahay imaan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoon ka baqaynin waraaba inuu ka cuno arigeeda mahana wax kale aan ka baqaynin, shufta jirin, gaal dhibayn. Ya walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaakinakum tastacjiluun. Soo sidaa ma dhicin? Sidii aa dhacday, ha sidii aa dhacday. Soo ma arkaysa? Marka waxay tahay rabbanaa afriq calaynaa sabra watawafanaa muslimiin. Ujeeddadu waxaa waaye adoo muslima horta inay ruuxdu kaa baxdo, ruuxdu inay kaa baxdo adoo muslima oon fidnoobin, Ilaahayna sabar kugu arsuqo.
Hadduu Ilaahay sabar kugu arsuqo, waxba kula ma waxba kula noqon mayso. Waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, afriq shub, calaynaa dushannada, sabra sabar ku shub, watawafanaa na oofso, muslimiina xaalana. Intaasaan rabnaa rabbiyow, saasay yidhahdeen. Ilahina waa u yeelaa sooma subxaana wa tacaala. Waqtu shidda ilahay waa aqbalaa, qofka waa aqbalaya. 13dii sano Bilaal iyo Khabaabkaas iyo dadkii la cadaabayey oo indhaha la fujinaya sida Cabdullahi bin Mascuud iyo lagu cadaabay 13dii sano, markay Madiine tageen 2 sano, sanadkii labaad maxaan ku yidhaha Beder sooma dhicin ee Abijahl iyo Umaya iyo Shayba iyo Cutba dadka cadaabi jira oo addoonsan jiray ee garaaci jiray, soo meeshii laguma dilin? Nabadgelya ma dhacda mase ma dhicin? Dadkii gee xoolaha ilaalin jiray ee la cadaabayay ee maxaan ku rahdaa la daciifsanayay madax ma noqdeen mase ma noqon? Madaxay noqdeen. Urkooda yay soo gelidhe, kuwaa naga bixi, Cabdullahi bin Ibnu Maktuum iyo aa la dhihi jiray. Markaasuu Ilahi leey: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat, ha bixinin kuwaan, dhaaf. Waa markuu Ilahi leey kuwii nabigu markuu safray calayhi salaatu wasalaam Ibnu Umm Maktuum uga tegi jiray Madiina oo waali uga dhigi jiray, madaxweyne ku-xigeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam naa'ib ka ah calayhi salaatu wasalaam. Soo Ilaahay markay sabreen tobanee dhowr sano ay sabreen, soo ma? Waxaa hubaala, bal u fiirsada, waxaa hubaala 100% ah yaqiinan, maxaan ku radaa, min adilati alkitaabi wasunna, nimankan maxaan ku radaa Baytulmaqdis haysta ee isku kaalmaystay inay tegayaan. 70 dhowr sanaa soo wareegatay, 100na ma gaarayaan insha Allahu tacaala. Waa sunnada Ilaahay, ma gaarayaan. 92 sanay haysteen Salaaxuddiin Ayuubi markuu ka xoreynay. Salaaxuddiin Ayuubi 92 sano, boqolkii waxaa ka dhinaa 8 sano, insha Allahu gaari maayaan. Marka inaan bishaaranayso sooma sabar, marka adig ha isdhiibin. Waa la bis, waa gaalo baa lagu aadaa, waxaan xanaysanaa annaga gaalo si gurigiisa soo jooga waad oo muslimka isdhiiba asuu leeyahay gaalo, wallahi billah, waxaas marka waxaasaa noola diidan yahay. Ha, rabbanaa afriq calayna sabra, taasaa nagala rabaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, afriq shub, calaynaa dusheenna, sabran ku shub, watawafanaa na oofso, muslimiina xaalana. Kuwii kale ku soo hareen marka nimankan inay soo taageen markii la arkay ee Rabbi Muusa wa Haaruun ay leeyihiin cabsanaynin oo Ilaahay ku xirmeen, Ilaahay ku xirmeen. Kuwii kale marka ooda Fircoon ku xiray aa warrama. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen madaxweyntii, akhyaaru lqowm, waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna xaalay ka mid yihiin: atadaru Muusa, Muuse miyaad ka tege, iyo wa qowmahu qowmkiisa, haa, liyufsiduu inay fasaadiyaan daraaddeed ma uga tege, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wayadaraka Muuse kaa tegiyo adiga iyo wa aalihataka aalihadaad? Aaliha oo gaara ayay qabeen oo yar yar oo asiga ka dambeeya, asiga qoomkiisa gaar u caabudayeen. Aalihadaadana caabudi maa, adigana ku caabudi maa, waa kaa tegaya. Marka hadda maxaan ku ninkan inaad faraha ka qaadda ma ah, inaad shaqa ka qabatid waa bidaanatu suu, waa niman xunay mugta. War xaqan waa aragnay, waxaana inuuna Fircawn dadka culammada ahay oo saxaarada ahayna way sheegeen inay waxaan sixir ahayna, wayna rumeeyeen, aan rumayna dhihi maayaan. Odaygii kiintii kasii tuurayaan, asiga waxay leeyihiin iska ilaale kuwan. Wa qaala almala'u, waxay yidhahdeen madaxweyntii min qowmi Fircawn xaalay ka mid ahaadeen: atadaru Muusa miyaad ka tege, iyo wa qowmahu qowmkii, liyufsiduu inay fasaadiyaan daraaddeed, fi lardi dhulka korkii, oo wayadaraka ay uu kaa tegay Muuse iyo wa aalihataka aalihadaadaba uu ka tegiyo? Qaala Fircawn wuxuu yidhi: sanuqatilu, waanu dildili doonaa waa abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyii waa baaqi yeelaynaa, nisaa'ahum haweenkooda, wa innaa anagan fowqahum dushooda xaalaan ahaane qaahiruuna kuwa ka xoog badan oo ka adag ayaanu nahay. Saasuu yidhi. Ha ka cabsana, abshiruu, bishaaraysta, wiilashoodana waa dilaynaa, haweenkana faraan ka qaadayna, asaan addoomaysanaynaa. Soo ma arkaysid? Waana inaan fulin karna, waa ogtihin arrinkaas inaan fulitaankeeda aan leenahay oo ciidan fuliyo aan maxaan ku gacanta noogu jireena waa ka warqabtaan. Marka suga, saasuu ku yidhi. Nimankii waa la aamusiyey. Muuse qowmkiisa ku soo dhacay. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa, markay dadki inuu wacdiye sooma Muuse oo maxaan ku yidhahdaa nabiyullaahi Muusa dadkii uu himo geliyo oo sabarkii ku tartansiiyo oo uu yidhaha war ha ka bixina dhimbishaan debka haysta. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi liqowmii tulkii: istaciinuu billaahi, alla kaalmaysta. Qofkii maxaan ku yidhahdaa man kaana Allahu maca falaa yakhiib. Qofkii Ilaahay la jirkiisu yahay ma hoogeyso, ma hoogeyso. Istaciinuu billaah waa kelimad weyn cajiib. Tawakaluu cala Allah, soo ma arkaysa? Istaciinuu billaah, Alla kaalmaysta, wasbiruu sabra, dulqaadna muujiya. Wax yar ka bacdi waaye, wax yar ka bacdi waa. Soo ma arkaysa? Wasbiruu sabra. Soo ma arkaysa? Saasaa leeda waa. Cantara nin wuxuu ahay, maxaan ku rahdaa, aljaahiliya ku noolaay oo gabyaaye oo geesi oo, maxaan ku rahdaa, halyaaye. Markaasaa waxaa la yidhi: kayfa, see u wareysaa ragga, Cantarow? Markaasuu wuxuu yidhi: miithaal maxaan ku afka kaga sheegi ma kare, ma ku tusaaleya? Midki weydiinaya asuu yidhi: ha ho, gacantaan afka gasho wuri ee qaniin gacanteyda, anna gacantaada afkii geli, waa qaniinaya. Saana uga raaya dadkan ku tusinaya hawr, haddaad rabto ficlan ficlan aan kuu tusinaya ficliyan. Markaasuu gacanta afka u geliyey, asigana afka u gelshay, mid kastana xooggiisa u qaniina, waa qaniiyey. Markaasuu ninka cabaadi yidhi isla markiiba: wariisiida, wariisiida. Saasaan dadku uga sabraa aan uga raayaa wuri. Sabarkaas xanuunka ku haayey, cabaadkaas anigaba way hayaa wuri, laakiin waa dulqaadanaya, waa dulqaadanaya. Saasaan dadku uga raayaa wuri aniga. Ha haysdhihina wuri alam inuuna anigii qabanin, xanuun inuusan qabanin haysdhihina wuri. Saad u xanuunsataa u xanuunsada wuri, laakiin waa dulqaatuha sabar. Soo ma arkaysa? Dulqaadaa nagala rabaa. Soo diin khaalis anaga ma haysano. War diinkeena haddii nagula dhibo, Ilaahay nama fidneeye. Ilaahay caafiya weydiiso horta, muslimow, caafiya Ilahayna ku caafimaadiyo, fitna kaa caafimaadiya weydiiso. Laakiin haddii dhacdo xaal raba sabra liqaa alcaduwi. Soo ma arkaysa? Sidaas waa. Marka wuxuu leeyahay: istaciinuu, kaalmo weydiista, billaah, wasbiruu sabra. Cilo waa sababta waa kana. Marka ina alarda, ardada, lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Ilahay iskale ardada, iskale ilahay iskale subxaana wa tacaala, almalik lahu mulku samaawaati waalardi, soo ma maaliku samaawaati waalardi waa ilahi subxaana wa tacaala. Markaasuu yuurihuhaa dhaxal siinaya man yashaau, ciddou doonayo, min cibaadihi ka mida, addoominkiisa ka mid ciddou rabsa. Marka ardadan hadda ku sugan, qaala alqaadi Abu Muxamed wuxuu leeyahay: ina alarda, ardadatan waa fi dunya, ardadan adduunyadan joogno wa hada huwa aladhar, saasuu yiri. Laakiin mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen: ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi, waa jannadii, ardadii janno ayaa looga golaya culamaa ay yidhahdeen. Laakiin wuxuu leeyahay alqaadi Abu Maxamed ibnu Catiya, wuxuu leeyahay ardada adharku wuxuu yahay ardada adduunyada inay tahay. Ama alardu athaaniya, ardada soo socoto oo ah wayastakhlifakum fi lardi, waa adduunyadan, iyada khilaaf kama taagna, taas waa adduunyada. Laakiin ardadan, maxaan ku radaa, aayaddaanu sheegayso iyadana waa adduunyada. Istaciinuu, kaalmo weydiista, billaah, wasbiruu sabra. Ina alarda, ardada, lilaahi allay u sugnaatay, yuurihuhaa man ayuu dhaxal siinaya yashaau oo doonayo oo min cibaadihi ka mida, waalcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, lilmuttaqiina ay u sugnaatay. Ha la keeno nebi la soo diray ee ummadii loo soo dira rumaysay asiga iyo, maxaan ku raha, mu'miniinta meesha u dambaysay oo la halaajiyay, ha la keeno. Ma jirto, soo ma? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada imaado ee ku sujuudo ee madaxa markuu dhulka dhigiyo, soo uuska geela iyo dusha laga saari mahin. Xaa u dambeeyey? Xaa u dambeeyey? Jasiirat Alcarab oo dhan inay gacantiisa asiga ku jirto uu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ee Shaam iyo Ciraaq iyo Faris ay u dhiman tahay, Jasiirat Alcarab oo dhan, Yaman, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Imaaraadka leh oo Cumaanka leh oo Qatar leh oo, maxaan ku irahdaa, Baxrayn leh oo Kuweyt leh oo, maxaan ku irahdaa, Sacuudi oo arda Sacuudi oo dhan leh, Jasiirat Alcarab waxaan ilama kala go'go'naa jirin. Jasiirat Alcarab gacanta nabigu u jirtay calayhi salaatu wasalaam. Ina alarda lillahi yuurithuhaa man yashaa. Soo ma arkaysa? Min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Hadihi caqiidatuna, kitaabkeena noo sheega walama waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu waxay yidhahdeen markuu saas u wacdiyey ee iimaankii ku tartansiiyey ee geliyey ee maxaan ku qaateen, qaaluu waxay yidhahdeen nimanku markay reer Banu Israiil waxay caan ku yihiin inay yaqiintooda waa yaraa jirtay, dulqaadkooduna waa yaraay. Soo ma arkaysa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, marka waa qaylinaya, bal dhegeyso. Qaaluu waxay yidhaahdeen: uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyana, intaana noo imaanin ka hor, wa min bacdi maa ji'tana, markaad noo timida kabacdina waana la dhibay, intaana noo imaanin ka hor. Muuse la raadinaya, soo mahan? Oo markay riyoodeen, odagu riyoodo uu yidhi, saxaradiina u sheegeen, u fasireen, reer Banu Israa'iil wiil ka mida aa boqortooyada kaa qaadan doonaa li mulkigaana sababtiisa ku zuuli doonya. Waatuu marka arrinkan soo saariyo, wiilashana ha laga laayo, qof kastoo wiil kastoo dhasho, gabdhahana la iska dhaafo, waa kii yidhi. Markaa waxay leeyihin min qabli an ta'tiyana, tiyay farta ku fiiqayaan, min qabli an ta'tiyana, intaana noo imaanin ka horna waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tana, markaad noo timid ka gadaalna waana la dhibay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiinu wuxuu mudan yahay oo waajib ah, waa waajib, an yuhlika caduwakum, inuu baabi'iyo, halaajiyo, oo wayastakhlifakum, idinka khaliif yeelo, fi lardi, dhulka. Waa hubaalo wuri, ogaada, waa hubaal, cadowgan waa la baabi'inaa, dhulkana idinkaa khaliif idinkaga yeelaa, ma layska kiin dhaafa maya. Fayandura ou fiiriya markaas kayfa tacmaluuna, si aad u shaqaynaysaan. Dariiqii Fircoon maad mari doontaan ood Ilaahay ku gaaloobi doontaan, mase inta iimaankiina haysateen ood Ilaahay u mahadnaqdaan ayaa shukri samayn doontaan, shukri ay guda doontaan? Fayandura kayfa tacmaluun, waa sidaas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee akhadnaa, waanu qabanay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisa waanu qabanay, bisiniina, abaaro. Fi luqati alcarab siniin waxa waaye, maxaan ku aljadb, waa abaar, sana waa jadbun, waa abaar, saasaa leedahay. Aala Fircawna bisiniin aan ku qabanay, waxbaa la tusinaa. Markaasay markay qayliyaan oo abaartu ku dhacdo, indhuhu madoobaadaan, laga faydaa. Nabigeena calayh salaatu wasalaam Qurayshaasuu ku habaara, soo ma arkaysa? Markaasay u yimaadeen qaraabadii, waxay naga dhexey inta dhahaan, oo rasuulku markuu Ilaahay baryo ayay haddana u noqonaya kuwaanu saasay ahay. Walaqad xaqeeqee, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee akhadnaa, waanu qabanay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisa, bisiniina aanu ku qabanay, wanaqsin aan ku qabanay, nuqsaanin, min athamaraati la nuqsaaniyo. Mirihii iyo alaabtii dhala jiray ma dhalahayaan. Canabku wuxuu dhalaa saddex iyo afar u dhala, wixii dhammaayo isla waxays ma jira. Timirti saddex xabo, hal xabaa ka soo baxa, soo ma arkaysa? Wa naqsin min athamaraat, roobki waa da'aya, roobki waa da'ayaa, laakiin baraka ma laha, wax ku soo bixi maayaan. Dadka odayaasha baadiyaha way yaqaanaan xilligii hore oo barakaadka iyo dadku ay dhowrsanaa jireen, diinkuna uu yaraay. War maxaa dhici jira roobku markuu da'ay? Roob yaraa da'a, markaasaa waxaa soo baxaya baadiyahaas waxay dadku cunaan iyo waxay xooluhu cunaan baa ka soo bixi jiraan. Waxaan la beerin waa baadiyaha, waxaana dadku beerin, yani awda sadkaxdi, awda garuunjihii, awa maraagihii, hohobkii, waxaa mirihii oo iska dhala jiro dabiiciga awe. Wargeedihii waa ku yaalin dhulka, hadda maxay uga soo bixi waayeen? Barakaadka Ilahay ka qaada, soo ma? Roobkiia da'a, markaasuu hadda roobkaad aragto tirada badanna, bilka bacdiya dadku qaylaa, isagoo Ilahay abaaraa dhacday, annaga la soo gaara, haddana lagu leeyahay. Barakaadkaa marka Ilahay ka qaada subxaanahu wa tacaala. Laakiin roobku roobkii waa sanad roobkii hore, sanad ka hore roobkii da'ay iyo sanadkan roobka da'ay, Ilaahay si uu suujaan gooyey roobkii hore kama yara, laakiin meelaha lagu dejinayo iyo maxaa kala duwan iyo barakada ka soo baxayso, soo ma arkaysa? Ilahay soo jaangooyey subxaana wa tacala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee akhadnaa, waanu qabanay, aala Fircawna bisiniin aan ku qabanay. Waxaanu inay macaasi ka yimideen oo hamaarti la waayey iyo ka xaraa soo dhashay iyo maxaan ku waxa dadka mudaya bedelay macaasida keentay. Walaqad xaqiiqee akhadnaa, waanu qabanay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisa, bisiniina, abaaro ayaan ku qabanay, iyo wanaqsi, nuqsaan, min athamaraati la nuqsaaniyo, lacallahum, maxaa Ilahay saas ugu qabane? Lacallahum yadakaruun, kay yadakaruuna, inay waansamaana la rabaa, ho yidhahdaan: war waana lahaayaa intay noogala yimid, saan caqli ma ahan, war Ilahay aan tooba keeno, aan Ilaahay u noqono, aan Ilahay maxaan ku ka istikfaarsanno, ar waxaan khiyaanada aan dhaafno, aan maxaan ku rahdaa miisaanka iyo waxaan nuqsaanin aan faraha ka qaadno, dilkan aan dhaafno. Waxaad arkaysaa 8, 10 oo walaalaha qabiil hal famil ah intiis dagaalo 10 inta la dhiga, war dhiiggaas daatay oo muslimka laga daadiyey ama cuquuba ka imaahay, cuquuba ka imaahayso meeshaas dhiigga lagu daadiyey, soo ma arkaysa? Oo badan hadda waad ogtihin. Lacallahum yadakaruun. Waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid, saasuu Ilahay ka rabaya. Marka insaanku markuu shar lagu taabto, Ilaahu u noqonaa, soo ma? Ilaahu barya. Ilahay marka wuxuu rabiyaa inuu ku edebeeyo ee addoomankiisa Ilaahay u noqdaan ee baryaan, saasuu Ilahay rabiyaa subxaana wa tacaala. Lacallahum yadakaruun, soo ma arkaysa? Hada billahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.